Safarka wasiirka arrimaha guduhu waa sii bilig soo bilig baa la odhan jiray Soomaalida, haddana way kan waxna kama keeno. Waxaan sidahay wasaaradda arrimaha guduhuna waktigii ay ugu macno daray taariikhda intii Somaliland jirtay bay maanta ay mustawaheega iyo meeqaamkeedu maraya. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, intii aad maalintii dhawaad annagoo xildhibaanada Awdala kugu nimidnay, wixii aad nagula hadlaysay markaan miiska fadhinay unbaad halkaana la tagtaa, haddana waad kala soo noqotaa. Anu laakiin wasiirka waxba intaa u dhaafi maaye, waxaan aada isku weydiiyaa noloshayda ismaan lahayn saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dal uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay ama tale uu leeyahay weligii ismaan lahayn dhiig baa ku daadan doona, qof baa ku dhaawacmi doona, xitaa ismaan odhan. Waayo credibilityga keliyaata ee aanu hayo wuxuu ah inuu nin nabadeed yahay. Waxaan u qaadan waaya maalintii Jimcaha ee 4tii bishii 12aad 20-ka ciyaal iyo 300 oo qof halkaa lagu dhaawacay ee ciidankii militarigu galay oo isaga kaaman qaata. Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdayda uga weynaatay, ilaa maantana sidii baan u afariirsan oon isku weydiinaya. Wax kastoo kale Cabdiraxmaan way ka suurtoobaan baan islahaa.
Daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loogu hanjabay dil. Haddii ninkaas horeyba loo dilay oo hadda ka hor wakiil la sameeyey, maantana dil baa lagu hanjabaya. Cabdi Duco oo ka mid ah dadka u dhashay beesha Habar Awal yaa xalay wuxuu lahaa ninkan adeerkay Muuse Biixi ayaa ka baxsan waayey ilaa xukunka ka tuuro, maantana wasiirkaanaga arrimaha gudaha oo adeerkay ah ayaa ka baxsan laha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan rag intaan u dirno aan hal mar mid yarta ah aan dhaafino. Wasiirka laftiisii baa u hanjabayey isagana, wasiirka laftiisii yaa u hanjabay, wuxuu yidhi dad gaara oo nafta kaa qaado yaan kuu soo diri. Muuse Biixina horeyba kuwa ugu diray iyagana nafta ka qaado, laakiin markay dhexda maranayaan ay dib ugu soo laabatay oo Faransiiska ayaa lagu badbaadiyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni, barnaamijkan si fiican oo la socday. Gooniyow, ninkii xildhibaan Maxamed Abiib waa ninkii keliya beesha Samaroon ka noolba ka dhaqaaqaba. Ninkii maanta waxaa laleeyahay nafta yartay ku jirto in laga saaro wey.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib waa nin horta taariikh ku leh Awdal dhexdeeda, laakiin dad fahma ee u gurmada ee shafka u garaacdu leeyahay.
Aada u weyn.
Dadku asaga gurmada ku jiro, dhiig baa ku jiro oo dadaalaya, laakiin dadka maxaa la yidhahdaa dhinacyada ka xigo ee ku hareeraysan maaha Dad dadaalaya maaha.
ee ku hareereysan ee kasoo jeedo.
Wuxuu sameeyey maalmihii lasoo dhaafo warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhahdaa dagaalkan adhaysin Salal iyo Awdal ka socda Jabuuti shaqa kuma lahan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaqo ku leh, ayadaa joojin karta dhulka ku socda, dhulka ayada ka taliso. Marka Jabuuti dagaal Jabuuti dhexdeeda ka socda iyo Cali Sabiix ka socda haddaan dhahno Ciraa ka dambe war ma noqonayso yidhi.
Suurtagal ma.
Ha kan inta ka socdana anaga hebel ka dambe war mae, waa in dad loo diraa oo la noqdaya.
Caran.
Marka waxaa la yidhi maxaa Jabuuti u taageeraya? Baasboor xunay ku siiyeen, markaas waxaa u malaysaa miya inay jannada ku jirto?
Ko.
Waxaa u taageeraysa Jabuuti waa sidaas. Saddex jeer afar jeer aa loo soo hanjabay ninkan, oo waxaa usoo hanjabay Cabdalla Sandheere. Markii u dambeysa wuxuu yidhi niman askar ah oo ku toogtaa kuu soo diraa yidhi.
Ko.
Oo waxba hadda la qarinayn.
Ha.
Markii hore marka hanjabaadii hore waxaan u malaynaya yidhi mid iska siyaasadaysanoo laigu kululeynayo, laakiin markuu yidhi askaraan kuusoo dira ku toogto, markaasaan dareemay in baash serious ay ka tahay ninkan.
Sax.
Dee Habar Awalna dee ma arki karaan oo Habar Awal waa tahay laayeen Gudabiirsi, oo hadda darad iyo shalay waxay dhahaan waan xuseynaa dadkii nagala dilay 91-kooda.
Ma xusi Ma xusi karaan.
Waan xuseynaa, cid noo iman karta.
Shalay ahaydba.
Ha ee dhahay.
Maalinkii la xasuuqay.
Ha.
Shalay bay tahay.
Shalay ahayd, ha, shalay marka warbaahinta ka hadlayan shalay waxay dhahayan waan xuseynaa.
Casalaam. Ha. Ma xusi karaan.
Ha.
Haye.
Marka Habar Awal
Inta Isaaq uu nool yahay ama Habar Awal ay noosha, awoodii dhintay ma xusi karaan.
Ha. Ha, waa taas la yaab kale. Marka hadda waxaa yidhi maxaa marka la cuno maydhana la yiraa ku xigo xildhibaan meydhana.
Ha, magaalada ku xiga.
Ha, isagana xoogaa dhiigaa ku jira la yiri.
Si fiican.
Marka qof kastoo Awdal u dhaqaaqdo waa dhulka lagu daraa.
Haye.
Reer Awdal waa inay rabaayad noqdaan. Hubkan hadda ay Ciise kula dagaalayaanna waxaa u dhiibay Isaaqa u dhiibay.
Birima ka soo ceshan.
Berina waa kasoo ceshanaya, hubka dhigisaa lagu sameynaa. Marka dee waxaa waaye maxaa ayba halis ku jiraa. Waxa waardiye waa xildhibaano yar oo saddexdoo xaba ah ee meelaha maraa, marmarka qaar keligiis uu iska baxaa, dee halis ku jiraa ninkaas.
Laakiin waa hore ninkan mar buu jaanis helay. Mar bay Ciise xitaa iyo Samaroon dhammaan iyagoo midaysan waagii mataqaanaa intii la xiray la dhibaateeyey Banaanbixi sidii loo lahaa mataqaanaa Somaliland ka go-eynaa buu dhihi doonaa.
Ee banaanbaxyada jireen, ha. Ha. Ha.
Ninka hal mar buu isrogay, dhankan isku bedelay.
May dee taas waa mataqaanaa maanta jaaniska oo helay shacabka u baraanbaceen, waagaas ka dhihi jiban ayaga naftikooda. Intaan
Maalinkaa wixii ka dambeeyay ninka hoos u socday siyaasadda.
Waxaan wax ka weyn ee dadka sugayeen oo dhihi raba Awdal iyo Salal waa go-een, waxaana la yidhahdaa Awdal State.
Ama haddii kale u dhan mataqaana annaga Somaliland waan nahay, laakiin aan iskugu imaano, muxuu ahaa, laba gobol isku darsamaa noqono.
Aan isku darsanno, xisaabaa isugu imaano. Dadka intaba waa dhihi waaye. Anaga Somalilandna markuu Boorma ka dhex dhahay, dadka qalbijaba ku dhacay. Hadda marka asagii haysta, hadda korna waa tii la sumeeyey oo caani wax lagu dara la yiri oo muddo iska sumaysnaa oo Faransiiska meel kasta la geeyey, dhibaato badan soo mara, muddo hal sano garoomada ka maqnaa. Hadda marka kusoo laabtana dawaakaasaa waxaa waaye adag weli waa lagu dhegan yahay. Marka maxaa Abiib hadda xaaladiisa halis ku jiraa? Ma Cabdirasan Dheera toogan doono, ma qolo kalea toogan doonto? Halis weyna ku jiraa.
Cidda weyn lama
Ciran oo ku taagan yahay oo hadda Garxajiska ma arki karaan. Nimanka la yidhahdo Habar Awalna dee hore isugu dhaceen, isku xumaadeen.
No, laakiin asagii Cira saaxiib bay ahaayeen, xagee ka dhaceen?
Asaga Ciro saaxiib ah, laakiin isla markii uu soo galaba Ciro waa tii Awdal oo barashar ku bilaabay. Midda kale, ninkan waa ragga halganka usoo galay xisbiga Wadani In wax lagala tashto, wasiir loo dhiibo, meel jago weyn loo dhiibo sugaya.
Zaaid. 70,000 bay ka heleen baa gobolka, muxuu ahaa nimankan Oo cod ah.
Oo cod ah. Ha, ka waran marka wuxuu sugayay maxaa Abiib ragga ugu roon Samaroon in asaga laga dhigi doono Wasiir noqdo, ragga wasiir xubin weyn la siiyo.
oo wasiir noqdo. No, laakiin mid meeshana bidaar laho dheer oo dadkan sawiro la soo galo oo naagtana Maraykan lacag ka soo xaday.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ninkaasa xil loo dhiibay. Ninkii meesha usoo diiriray ee usoo lafajabayna waa laga aamusa.
Looma dhiibin. Waxyaaba la yaaba taasaa kamid ah.
Kow.
Ninkaas waa nin iska qurba joogob iska waxba kalama soco meesha.
Haye, hadda waxay ogeen be.
Ha, hadda naftigeeda waxba kalama
Hatta adiga hadduu ku imaado Kenya u imaado, sawir buu kula geli. Uu diray, wuxuu dhihi mataqaanaa sawir baan la soo galay Kenya.
Ha, waan aqoonsiyaa maxaa meesha kasoo socdo.
Aqoonsiga kala hadlayaa.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay.
Aada weyn.
Marka Maxamed Abiib siduu ka filaya Cabdiraxmaan Cirro kama heli. Halgankii sumaynta loo geystay Cabdiraxmaan Cirro wadan darteeda loo geystay, tiina jawaab fiican laguma siin.
Ha ha.
Xildhibaanimadiisa wax ka badan hadda maanta maxaa Abiib ma haysto. Xildhibaanadana waataa lagu daba taagan yahay inta yarta dhaqaaqa uu sameynayo. Waatan jahwareerka aan waxaa aaminsanahay xisbiga Wadan hadday soo baxaan, Maxamed Abiib in la siin doono wasiir heer sare ah. Waxaa kaloo jirta Barkhad Batuun la yidhaha asagana oo halgamayaasha Wadani kamid ah.
Aad u weyn.
Waxaa sidaa iyagana asagana wasiira la siin doonaa.
Nooseeda markii halgan markuu socdo, horta lama galo, banaanka laga istaaga, shib baa laga dhahaa. Markii la guuleystaa la tagaa meesha.
Si adag wax u hesho.
Adigo waa heli markaa, laakiin kii mataqaanaa soo jabay, soo rafaaday, midh ma helayaba.
Laakiin de hadda waxaa Hadda xad shaqo kale raggii la halgamay Kulli xilal siiyey.
Inta badan way dhacdaa. Waa run, banaanka Maanta way dhargeene.
Ha, Fiqi oo kale hadda fiiri, banaanka wasiirkan ka qaad, kan ka qaad, kan u dhiib le waa.
Qiimaha salaad iyo Iska baashaalaya.
Imaha salaad iyo raggi waa loo abaalguday. Ha, waxaa la rabaa marka ragga
Aniga xildhibaan iska casilay, iskaga tegey.
Iskaga tegay, ha. Oo nin ragga ha kugu halgamo lama ilaabay. Marka Cabdiraxmaan Cirro uu ilaabay, maadaama uu ilaabay marka
Xitaa wiilkii yaraa adeerka u ahaaye asna Liibaan Samatalis Alcadaale.
Liibaan waa ninka usoo halgamay, marka dambana xabsigoo dhigay.
Waxaa tii usoo Aada weyn.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro asa dhiiqaas geeyey, howlo badan oo soo socdaan, cunaqabateyn la saari doono Berbere iyo barnaamijyo kalena wararkeena dambaa lagu maqli doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa mowqif afeer la wadaaga saaxiibada.